La magac baxay Federaalka Soomaaliya oo kulan weelihiisii labaad ku qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa iyo ujeedada markaasi uu higsanayo. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Nairobi wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xisbiga Federaalka Soomaaliya oo sanadkii tagay ee 2013-ka looga dhawaaqay magaalada London ayaa kulan weynihii labaad waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi, waxaana kulankani uu ahaa mid uu xisbiga ku fahamsiinayay bulshada Soomaaliyeed ujeedooyinka iyo himilooyinka uu higsanayo xisbiga. Ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dhowr oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameedyo, waxgarad, wakiilo matalayay maamulada ka jira dalka, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada, iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya. Gudoomiyaha xisbiga Federaalka Soomaaliya Nuurudiin Askar oo ugu horeyn kulan weynaha ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka loo aasaasay xisbiga iyo qorshayaasha ay ku tallaabsanayaan, isagoona sheegay inay u diyaargaroobayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya ee la filayo inay qabsoomaan 2016-ka.
Annaga marka waxaan sameynaynaa waxa la dhaho empowering people, dadka ayaga awoodda iska leh awoodda c. Number 2, waxa la dhaho seeking fairness, in cadaaladda la raadiyo. Cadaaladda waa maqan tahay, hal xaba xataa miyaan 100% yaa la rabay, hal xaba xataa ma hayn. Cadaaladda waa maqan tahay, in la raadiyo oo la keeno cadaaladdii. Number 3, waxaan dadka ku guwaabinaynaa waxa la dhaho waddanka dhan in la horumariyo. Hadda tusaale oo kale, World Bankiga wuxuu hayaa warbixino aad u fara badan. Mar kasta oo Soomaaliya international community ay yimaadaan dhaan aan maal gashano, internationalka waxay fiiriyaan warbixinta oo World Bankiga. World Bankiga wuxuu dhihi jiray laga 80-meeydan ka hadlaa, wuxuu dhahaa mar walba Soomaaliya ha maalgashanina. Maxaa dhacay? Wadooyin fiifiican male, airport fiifiican male, dekado fiifiican ma laha. Walidaalika Kenya imaan jireen nimanka maalgashadayaasha. Ingiriiska maxaa intuu yimid xaggaasay tegi lahaayeen dadka. Waxaa la dhihi jiray lack of infrastructure, waddankan waa baaba'san yahay. Waxaan gabagaba ahaan kusoo qaadan lahaa, xisbigan wuxuu isku dayi doonaa inuu u diyaar garoobo doorashooyinka soo socda ee kun maarata 2016-ka. Waxaa dastuurka ku qoran in 4.5 ee ugu dambeyn doonta kii hadda nidaamkii hadda lagu yimid ee ugu dambeyn doonta, in xisbiye la samaysan doono, in doorashooyin la geli doono. Ninka lama dhihi doono yaa ka timid ee waxaa xisbiye ka tirsan tahay imaan doonta. Maadaama xisbiye ka tirsan tahay imaan doonto, inaan annagoo marka magac xisbi wadanna in aan doorashadii ka qayb galno, dhan xisbigaasaan nahay, doorashadaan u taagannahay.
Aqoon-yahanadii iyo ururadii haweenka iyo kuwii dhalinyarada ee hadallada ka jeediyey halkaasi ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ururkan, iyagoona talooyin dhowra u soo jeediyey.
Nuuraddiin Askar oo ah nin aan waqti badan isla soo qaadanay, nin siyaasiya, aqoon-yahana, in badan kusoo jiray siyaasadda, isagoo dhalinyaro oo yar baan garanaya oo aada u jecel siyaasadda. Maantana uu ka hor uu ka miro keenay bacdama uuba liader xusbi siyaasiya oo Soomaaliya inuu jid u jeexo diyaar ah uu yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaana inuu madaxweynena noqon doono insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kula dardaarmayaa inaanu fadhiisan, inaanu ka caajisin. Waa ku dhiirigelinayaa inuu shaqeeyo, shaqada uu hayaana ay shaqo fiican tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan dardaaran u jeedinayaa aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed iyo culamadiinka. Aan u malaynaya inay saaxada dib u heshiisiinta Soomaaliya aada uga maqan yihiin. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahamiinta waa kala gaar. Siyaasi waa siyaasi. Siyaasiyiinta Soomaaliya nin kastaa noqon kara, nin aqoon-yahana noqon kara, nimaan aqoon-yahan ahayn baa noqon kara. Laakiin aqoon-yahamiinta waxaa moodaa inay ka maqan yihiin oo waddanka dibaddiisa iska joogaan oo arrintan ay korka ka fiirsanayaan. Culimmaduna sidoo kale, laakiin ay door muhiima ka qaadan lahaayeen haddii ay dhex wareegaan bulshada oo u yimaadaan, isugu yeeraan, heshiisiiyaan, la hadlaan, meel u iftiimiyaan, ay door muhiima ku qaadan lahayen inayna door muhiima ka qaataan, ururkana ay la shaqeeyaan.
Waan soo dhaweynaynaa federaalka. In badan aan maqli jirnay federaal. Waxay noqon doontaa insha Allah tusaale wanaagsan uu noo noqon doonaa xisbigan federaalka ee dhalinyarada hogaaminayaan, maadaama aan dhalinyaro nahay. Wuxuu isku keenayaa xisbigan federaalka qabiiluu ka dheerayahay Soomaali. Waxaan ku taageeraynaa qabiil ma aha, inuu Soomaaliya meel walba joogto isku keeni doono oo midnimadeeda ka shaqeynayo. Midaas waxay noo tahay annaga farxad aada u weyn. Guusha la doonayana waa laga gaari doonaa haddii laga ilaaliyo Musuq maasuq iyo qabiil.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.